Halkaasaad kaga hadhayso. Yaa duhurkii waa la tukan miyaa? Abtir ooma helin. Wadaadduhu waa sheegaan, madaahibta afarta waa la sheegaa, laakiin fii fiqi asaxaabati wataabiciin raadkuma laha. Fii fiqi asaxaabati wataabiciin raadkuma laha. Horaanna waxaa idiin sheegay inaan ku gaabsanayo wixii saxaabiya taabiciin laga soo gooyey. Saxaabo leh iyo taabiciin leh, ninkii ciid tukada hadduu jumcada uusan tukanaynin waa inuu ku bismilaysto duhurkiisa gurigiisa, ma hayno. Marka waa ijtihaad dambe oon raad ku lahayn fiqhu asaxaabati wataabiciin fi hada almas'ala. Maxaa keenay in ciiddu ay riddo jumcada? Nabigaa cileeyey, wuxuu yidhi laba ciidood baa kulmay, kulanka ay labada ciidood isqabteen baa keenaya mid ka mida in lagu gaabsado, muslimiintana loo fudayo hawsha. Midda labaad, sunnadu waxay caddaysay ninka ciid tukaday ajzaahu can iljumca, ijzaaba waa kaaga filan tahay, wujuubku waa kaa dhacay. Sayidina Cali waa kii soo yidhi faqad qadaa jumcatahu. Idan wujuubu ljumca inuu kaa dhacaayo haddaad ciid soo tukato waa ijmaacu saxaaba, saxaabada waa ku ijmaaceen. Wixii intaa ka dambeeya aan u dhiilqaadno, duhur ma lagaa rabaa iyo duhur maxaa laga samey waa masalo kale, waa ay fahanteen baan u malay. Laakiin mar haddaad ciid tukatay jumca inaysan waajib kugu ahayn waa masala ijmaaciya bayna asaxaabati wataabiciin, khilaafna kama jiro. Khilaafkan dambe marka maalikiye iyo xanafiye iyo shaaficiye waxaa weeye xog la'aan baa keentay, yaan lagu khaldamay, hawshaa la iska ogaa. Waxaan kaloo idinkugu dari lahaa axaadiistii sidaad ku soo aragteen iyo aahaartii, masaladu waa masalo dadka ka khaldanta kana hoos baxda. Saa darteed buu nabigu markay isqabatay ummadda u sheegay, wuxuuhi muslimiinay tambiih, ogeysiin gaar ah, fiiro gaara lagu firi. Waxaa muslimiinay laba ciidood baa isqabtay, ninkii ciidan tukaday ciiddii jumcada waa ruqsuu leey inuu iska seexdo ama faraha ka qaado, hadduu doono uu khayrka badsan hayana ha isku daro, annaguna waa isku darayna. Haddii duhur layska rabo nabigu muxuu u baraarujin waaye? Duhur haddii la iska rabo suubano muxuu taagan yahay meesha ummadda wax lagu bari lahaa, wax loogu caddayn lahaa, ninkii wax u dhuman lahaa wax loo bayaamin lahaa. Maqaamku uu taagan yahay waa maqaamu bayaanin wa tacliim. Jumco inay kaa dhacday oo ciid kaaga filanta nabigu baraaruji, in laysku dari karo weliba asaguna doorto in laysku darana baraaruji. Maxaa dhiman? Anugu waan isku dariye ninkii ciid soo tukaday een jumcada igu imaan waayow la soco, maxaa lagaa rabaa? Duhur subanu ma ilaawo. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Qolyo u dagaalama madaahib difaaca iska jira, xog badan masalada aan ka haynin, yaan lagu khaldamin. Waxaa ii soo hadhay qolyaha waxay dhaheen sidiisuba waxaa la yaqaanay ninkii jumca tukan waaya duhur baa laga rabay. Nimanka waxaa ka hoos baxday maalinkaa ciiddii iyo jumcadu isku beegmeen waajibka nasaaraa muxuu ahaa? Inaan jumco tukanno waajiba soo ma ahayn. Jumco yaa riixay oo riday? Ciiddaa riday. Duhurna horaan yaa soo riday? Jumcaa soo riday. Booskan duhur baa lahaan jiray, yaa riixay? Cidhi barakale jumcaa riixday. Jumcadii meesha qabsatay ciid baa ka qabsatay. Duhur marka see ku soo noqon haya? Tii kaa adkaataba aduu ka adkaaday ciiddu leedahay. Way fahanteen baan u malay. Caamo maxaa la fari wax loogu qoraa? Duhur yaa ka adkaadoo riixay horaan? Jumcaa ka adkaatay. Jumcana yaa ka adkaatay? Ciid. Haddee tii kaa adkaataaban ka adkaaday, duhur xaggee u socotaabay ciiddu leedahay? Duhur meesha ma yaan lagu khaldamo. Sidaa anuu aan idin leeyahay Shariif Cabdinuur baa qaba, culamada Soomaalida waaweyn raxmat ullaahi tacaala caleyh, culamo badanoo mucaasiriin kuwa qabaa. Marka inaad un fahantaan baan rabaa. Haddaad duhur tukanaysaa anuu ima haysto, laakiin anigu dhaqankaygu waxaa weeye ciidda markaan soo tukado salaad waajiba waxaa igu horayn casar. 10 sano hadda lasoo dhaafila saan baan ku socday. Wadaadada Soomaalida isku maandhaafno ku hardanay waa jiraan, macno badan ma laha. Hada fiqu saxaabati wataabiciin. Hadday xog maqan jirto cataa baa fahmi lahaa ninkay baashu ka duldhacday, washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Ceel baa le ninkii galaa la warsadaa. Cataabay ka duldhacday, asiga baana fatooday inaysan jirin duhur. Asaga wuxuu yihi uma hiya hiya xata alcasr.
Marka waa daahir iyo sariix kuma ahi, waxaa doonta idinku dhaha. Fiqu salaf ninkay hawshu qabsatay, saxaabana saxaaba ku dacweeyey, kadibna baashu u caddaatay baa noo fatwooday, waana daahiru nusuus, usuushaana keenaysa. Duhur markuu kugu waajibo waxaa weeye lagaa rabo markay jumcadu idabdarro ay ku tagto wey. Markay jumca idabdarro ku tagto, ama aad ka seexato, ama aad soo daahdo, ama intaad atixiyaadka dambe ku xidhato, markaasaa jumco lagaa rabaa. Duhur baan rabaa, ama horaanba in jumco ku saaraynba. Nimay jumco waajib ku ahayd oo jumcadii salaad kale ay riday, duhur baa soo laaban baa rabnaa in la keeno. Jumca la tukan waayoo tegay oo duhur ku fuulay waa gooni. Huna waxaan ka hadlaynaa salaadii jumcada ahayd oo tukan kartay, yaa waxaa lagu yidhi waajib kuguma, maxaa yeelay salaad kale aad soo tukatayoo tan wujuubkeedii kaa riday. Duhur xaggee ku soo noqonaya? Ninkii duhur tukan lahaa jumcada ha tukado. Ninka intuu ciidda soo tukado marqaansanee raba inuu ajarka badsado, masaajidda ha soo camiro, hee jumcada ummadda ha la tukado, siduu nabigu yeelay sal ly slam. Laakiin ciid baan soo tukan, jumcana soo aadi maayo, barkitaan dheeraysan, laba afar duhuraan darmuus sutra ka dhigan hayaa. May fahamtay warkayga? Hawshaasi waa hawlaan jira wey. Ciidda soo tukada, iska seexdo, casar salaad habeen ku horayso, qiil baad u helaysaan iyo qowl qawi ah. Ma diideen suubanuhu siduu yeelay, saxaabaduna yeelan yeelo oo ciidna soo tukada, jumcana ku darsada. Hawshan kale suuqa madooba, salaadan duhurkee suuqa madooba eed meelaha la gelaysaan, waa hawlaan abtir ku lahayn fiqu saxaabati wataabiciin markay kulmaan ciid iyo jumco. Inaad ifahanteen baylata. Aan iskaga tegay madhabkii. Taa macnaheedu waa maxay? Ninka ku kaaftooma ciidda waxaa isgalay weeye ciiddiisii iyo waxaa isku jira jumcadiisa. Waa adoo tukada jumcay ka dhiganta. Nin jumco tukaday duhur miyaa laga rabaa? Markaan leenahay duhur lagaama, macnaheedu waxaa weeye ninkii ciid ku kaaftoomay waxay ka dhigan tahay inuu israacsaday jumcadiisii iyo ciiddiisii. Waa adoo ciid soo tukaday ka dhigan tahay, saa darteed baan duhur lagaa rabin. Riwaayadii Cumar Cali baana kuu ishaartay, faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Ibnu Zubayr aharkiisii iyo kii Ibnu Cabaas iyo Cataana warkooda waaba ku cadyahay madhabka Sheekh.